Calaykum asxaabtii qaariga, markaa waa salaame, waa saaxiibkii Taaga Beelle, soo dhawaada. Wax badan kooxda Barcelona waa lagu caayay, kuraastay gadaan waxa waa lagu caayay. Ugu dambeyn maanta Real ku imaadee, laakiin waa si ka duwan sidii ay kooxda Barca ay yeeli lahayd waaye. Ronaldo soo laabtay, wiilkii Diego Simeone, kooxda Barcelona oo markaan cara qabto oo rabta inay racfaan markaa runtii ama ay dacwad ka gudbiyaan referee-ga. Calaa itixaal, muuqaalkan waxaan badan isula fiirin doonaa ninkii ahaa Sergio Kun Aguero. Tan iyo markuu wadna xanuunka uu soo gaaray ninkaa kubadda daawashada aad ugu badneen, ugu dambeyn uu kusoo laabtay. Hal ciyaartoy ayaana sabab u ahaa inuu soo laabto, uu dib u daawado ciyaaraha. Yuu yahay xidigan? Wax badan muuqaalkaas kula fiirin doonaa. Muuqaalka like saara, muuqaalka markaa share dhaha, ha iloowin markaan barteen YouTube-keena subscribe saartaan. Ciyaaro badan aa jiro saaraasheeda, wax badan muuqaalkaas kula fiirin doonaa. Waa mahadsantihiin. Waaya markaan aaway taageerayaasha xulka Brazil? Aaway oo Taaga Bella kow uu ka yahay ninkii ahaa Bruno Guimaraes? Waxaa la xaqiijiyey in ninkan dhaawac muruq uu soo gaaray, wuxuuna maqnaan doonaa 7 isbuuc ilaa iyo 8 isbuuc u maqnaan doonaa. Laakiin waxaa nasiib wanaag ah, World Cup diyaar waaye. Sidoo kale wuxuu u safri doonaa dalka Brazil ayuu u safri doonaa, baaritaan dheerad ayuu mari doonaa, laakiin kulamada match wuu seegi doonaa. Marka annaga haddii aan Brazil nahay, daaficeenna boojo waaye, goolaha bisa roona maleyna, weerarna waa haysanaa, laakiin khadka dhex boojo waaye. Bruno Guimaraes keeni hadduu sii dhaawacmo wax ugu xun waaye, laakiin ugu dambeyn ninkan waa la heli karaa, saxbiyaalow. Sidoo kale ninkii ahaa Benjamin Sesko, caadiyan anaga dhammaanteena markii aan yaran aan kubadda dheeli jirnay, goolahay qof kasta goolahay wuu soo galay, difaac waa soo dheelinay, taree waa soo dheeshay, duub waa soo dheeshay. Markii bacaadka la iska dheeli jiray, qof kastaba war waxaa arkaysaa mid ka mid ah ciyaalka xaafadda kale ugu fiican dhanka weerarka eh, kuwa yararka goolahay u galaya, waa wax iska caadi. Waxaa hadda ninkii ahaa Benjamin Sesko sheekada yaraantiisu ninkaan nooga sheekeynaya. Wuxuu dhahay: markii aniga aan yaraa waxaan ahaan jiray goalkeeper, waa ku caajisay, taa waxay kaliftay markaa inaan soo baxo oo markaa aan noqdo center back. Markaa center back haddana ku caajisay, waxaan noqday, yiri, weeraryaha. Marka ninkan yaraantiisa, saxbiyaal, markaan Benjamin Sesko maadaama uu ahaa nin dheer, goolaynimo kasoo bilaabay, hadduu meesha uusan ku caajisay ninkan weerar markaa runtii ma noqon lahayn. Sesko marka wuxuu leeyahay runtii goosha waa ku caajisay, taasaa kaliftay markaan inaan banaanka aan aado. Waxaa kuu soo har ninka Ilin Kuuna, maxaa ka qurux badan leh riyo in badan ay ku taami jirta markay kuu rumowdo? Inkastoo gaaladan mararka qaar fuusta been ay soo riixdaan. War xiddi kasta koox cusub ku biir wuxuu dhahaa waa ku hamin jiray. Hadda doora dooraha ee Baar ka soo baxay oo cunug yar ah oo Messi ka soo baxay amaalaha soo jaray, waa ku hamin jirnaa PSG ku biir, koox weyn waaye. Luis Enrique daayarta aad yani ula macaamila, waa sax, Enrique daayarta wuu jecel yahay, laakiin walaalo adi PSG lacag leh wuu aadabay, maxaa beenta kugu watay? Hadda waxaan ku keenaa Kuuna. Kuuna maalinku kusoo biiray kooxda Manchester United wuxuu dhahay rideeda ahayd meeshaan yaraanteeda ku hamin jiray, waa iska oykuyey markii aan liisoo sheegay arrintan. Okay, Kuuna, saxbiyaalow, markii uu ku biiray kooxda Manchester United uu qandaraas saxiixay, qofka ugu horreey u wacay wuxuu ahaa marka aabihiis uu ahaa. Sidoo kale qoyskiisa dhan arrinka markay maqleen way ooyeen, waayo kubadda cagta waa horumar la taaban karayo. Waayo inaad maanta shaqo heshid wax iska normal waay, laakiin markaa xidig noqoto, weliba xidigaha kale qurux badan, koox weyn markaa u dheelaysid, balaas lacag, balaas magac, balaas guulo mustaqbalkaad gaaraysaa, familkaagana waa ka nooleynaysaa. Marka familkiista marka runtii way ooyeen. Sidoo kale waa adoo haddeertaan kooxda Real ay ku iibsato, waa ka hor nolosha familkaaga hore iska bedelaysaa. Marka runtii waa wax loogu waayo. Hadda markaa wuxuu dhahay arrinkaa aabbiyaa u sheegay markuu horeysay, qoyskayga way ooyeen, waxay dib u xasuusteen wixii lasoo maray. Waan run, wiilkan asaga familkiisa, khaasatan asaga markii uu yaraa Premier League wuu daawan jiray, guriga ayadiisu ka daawan jiray. Waxay ku caddaynaysaa markaa wiilka inuu jecel qabo, khaasatan wiilkan waxaad u jeclaa kooxda Manchester United. Sidoo kale kadib xalay Rennes markay Paris Saint-Germain ay 3 gool iyo gool ugu balisay, PSG waa xanaaqday. Xanaaq waa lagu kala duwan yahay. Maanta ciyaalka xaafadda tiimkaaga markii ay garoon aadaan foorkaase ama gurigooda baa ku dheela, marka laga badiyo qaar maba kala jecel, waxba iska baxayan. Kuwana maanta waa murmaan, waxay ka xanaaqsan yihiin guuldarada soo gaartay ama guusha, yani guuldarada kooxda soo gaartay ka xanaaqayan. Cusmaan Dembele nin weyn u ahaa sanadkii lasoo dhaafay, Cusmaankiisu ahaa Ballon d'Or ku guuleystay, jaambuu qaaday, wuxuu noqday kan ugu goolasha badan Ligue 1-ka, gaygayga meeshuu ahaa. Ugu dambeyn isagaa markaa xanaaqay, wuxuu dhahay: dhammaantiin imaqal, waa inaan muujinaa rabitaan adag, waa inaan u ciyaarnaa PSG oo aan u ciyaarin anaga nafteena. Qof kasta haddii naftiisa u ciyaaro waxba ma shaqaynayaan, horyaal ma qaadi kareeno, meelna ma gaarin, u dhahay. Laakiin xil ciyaareedka hore u fiirsuu yidhi, annaga qof kasta wuxuu u ciyaaraa PSG, yacni nafaheena PSG aan ka hormarinayna, laakiin markaa waxaan moodaa nafteena inaan hormarinayno oo aan PSG dimarsiinayno. Taan iska dhaafno. Haddii aan rabno guulo taaban karaayo, waa inaan runta dhammaanteen gacmaha isqabsanaa, qof kastana magaca kooxda waa inuu dhinta, ayuu leeyahay Cusmaan Dembele. Hadal nin weyn waaye. Michael Owen ayaa kooxda ee Arsenal runta u sheegay. Owen wuxuu dhahay kooxda Arsenal macquul ma ahan afar koob inay qaadaan marxaladan ay ku jiraan, at least laba koob way qaadi karaan. Wuxuu dhahay koobkan ay leeyihin Carabao Cup-ka yani way ku guuleysan karaan.
Haye, FA Cup-ka macquul maaha, way adkaan doonta, sababtoo ah kooxa badan ayaa halkaa xoogga saari doono haddii meelaha kale lagu soo kala tago. Waa waxa aniga xal aan ku dhahay waay. Sidoo kale Champions League sanadkan way qaadi karaan, sababtoo ah taa qof kasta way u furanta ayuu leeyahay, halka EPL kan hogaanka iyaga markaa runtii ay hayaan. Adiga wuxuu war kusoo koobay at least laba koob way qaadi karaan kooxda markaa runtii ee Arsenal. Sidoo kale kadib Pedro Neto abaaw abaaw, kadib guushii xalay Chelsea ay gaareen, ninkii ahaa Liam Rosenior wiilkiisa Neto ayuu amaanaya. Wuxuu dhahay isaga aad ayuu u dadaal badan yahay, tayadiisa soo mid sareysa waaye, hard worker waa ayuu dhahay. Sidoo kale waan ku faraxsanahay goolasha uu noo dhaliyay. Sidoo kale kooxdana si wacan ay u shaqeysay kulanka xalay, guushana dhammaanteena wayna farxad gelinaysa ayuu leeyahay Liam Rosenior. Sidoo kale marar badan waxaan maqalnay kooxda Barca oo laleeyahay kuraasta taa iyo cooska waa iibinayaan, taa Bayern u geysay, laakiin Real boqortooyo waaye, lacag waxa uma baahno. Laakiin markaan bal waxay sameynayaan fiiri. Kooxda Real garoonkooda Bernabeu ayay rabaan markaan runtii inay dib u dayactiraan. Okay, halkii marka kuraasta ay tuuri lahaayeen, kuraastaas saxbiyaal markaa runtii dib ayaa markaa runtii loo habiyey. Shirkad lagu magacaabo Nagami ayaa yani dib u nashqaleysay. Halkii marka runtii la tuuri lahaa, taageerayaasha ayaa laga iibinayaa. Gaaladan meel kasta ayaa kasoo saarayaan kuraasta. Marka taageerayaasha kooxda Real way u furanta inay iibsadaan. Okay, qiimaha kuraastan wuxuu u dhexeeyaa $145 ilaa iyo $995 ayuu u dhexeeyaa. Website-ka markaa runtii kooxda Real Madrid ayaa laga heli karaa. Markaan bal arki doonaa wax markaa runtii dhici doona, cid markaa runtii iibsan doonto kursi xasuus ahaan leh in loo soo qaana Bernabeu kursigiisa inta ii yaalo laga rabaa maahane. Xitaa mar waxaa jirtay jaakad uu ku ciyaari jiray ninkan ay leeyihin war nin gaaladan saaxiib uu khiyaari socdo waay. Dad waxaa jira lacagta bixiya kule mugta lacag lama hayn kara mugta adiga lacagta caadiyan. Hadda adi markaa lacag haystid meelaha ka soo qadaynaysid, meelaha ka soo cuntaynaysid iyo markaa lacag la'aanta isku mid maahan. Ani hadda markaa lacag haysto maqaayada aniga cunto ka soo cuna aniga, laakiin markii aan lacag haysan xaafadeeda cunto ka cuna aniga, isku mid marka runtii ma aha. Marka lacagta ibixiya kuleda Soomaalida arkin nin dabaq leh oo dabaqa duminaya oo dabaqaas mid ka dheer u bedela ma arkano. Lacagta laftarkeeda heesmay ka rabtaa, my brother. Hadda mar waxaan ku keenay fiiriya, waxaa jiri jirtay jaakad caan ahayd uu Pep Guardiola markii horyaalada u daldalinayay uu wadan jiray, jaakad suusuufa oo boorboor uu wadan jiray. Jaakadda every game ninkan uu wadan jiray le jaakadii lacag qaaliya laga bixiyeyba. Xanjo waxaa jirta Sir Alex Ferguson uu ruugi jira jirta, markaasuu cuni jiray xanja uu saarka ruugi jiray uu tufo, lacag qaaliya laga bixiyey. Argaalada qiyaari badanaa hebel xanjada maaha qiimaha, xanjo meel kasta tala, laakiin qofka cunaa waa qiimaha. Markasta qiimaha qofka ayaa sameeya saxbiyaalow. Waayahay, ninkii ah markaan Sergio Kun Aguero, ninka asagoo Barca la soo wareegtay wadna xanuuna kusoo booda. Gaalada badanaa wadna xanuunka aad ugu soo booda, waa mid kamid ah xanuunada ugu dhibka badan waay. Meelahan kale waa iskala tacaali kartaa, wadnaha hadduu shaqaynta uuna hadduu joojiyo waa isku ceysa qalas waay. Waa kaamiradan aan damiye hal mar le waay sam aad leedahay adigan. Marka ninkan wuxuu dhahay tan iyo markuu wadna xanuunka igu bilowday oo aan kubadda ka yara baxay, daawashada football marka ay ugu badneen, laakiin Lamine Yamal waa midka igu kalifo waaye inaan daawashada kubadda cagta aan dib u bilaabo mar kale. Arrimaha war haayaba wuxuu dhahay wiilkan wuxuu sameynaya waa li waay, talented player waay, yaraanteeda asaga wuxuu sameynaya nimaan samayn jirno. Sergio Kun Aguero, halyeeyga hore marka runtii kooxda Manchester City. Sidoo kale wiilkii Diego Simeone, Giuliano, okay, wiilkaas saxbiyaalow, war wiilkan TikToka ku arkay ma ahan taaga bel Atletico taageer waxa ufaani ma ahan. Waxaa arkay kubad asiir loo soo waday, dhexduu taagan yahay, waa loo soo qaaday kubadda, geeskaas iska martaba goolhayaha ee sii aada kubadda, asagoo iska istaaga, come on la dhahay, aabbaha cune socaa la dhahay, isla markiiba waa fakar. Wiilka xifrad maanta laba saddex uu madax kaga soo mar ma lahan, laakiin dadaalkiisu halkan ku imaaday, waa orod badan yahay, garoonka laba tilaab uu ka dhigay cunuga, mana daalaa, mishiin waay. Okay, cadiya mar saxbiyaalow, wiilkan dadka waxay ku ammaanayaan inuusan booska ku helin magaca aabihiis, yani aabahey meesha joogo wiilkaan boos kuma helin, wiilkan dadaalkiisa ayuu ku helay iyo kartidiisa. Taageerayaasha waxay rajeynayaan wiilkan inuu si weyn ugu soo dhex muuqan doono kooxda Argentina, khaasatan World Cup inuu cadar ka dhigi doono ayaa loo malaynaya wiilku dhulma runtii Diego Simeone. Sidoo kale ninkii ahaa Neymar Jr ayaa la weydiiyey, waxaa la dhahay Neymar Jr badda waa dhibay. Neymar waxaa la xidigga ugu foolxunaa aa la ciyaartay yaa waay, Allah tii ugu foolxumaa allees yaa waay. Wuxuu dhahay aniga waxaan la soo ciyaaray xidigo badan oo foolxun, laakiin Vini Jr waa kan ugu foolxun la soo ciyaaray yiri. Isaga waan jeclaa runtii, qosol badan yahay, kaftankiisu too much waaye, laakiin aad u foolxun ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Neymar Jr. Waa saaxiib iskafta yaqaana waaye, kaftanka mararka qaar runtii marka wuu furan yahay. Sidoo kale qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda Barcelona waxay u tageen ninka ay leeyahay Hansi Flick. Hansi Flick caadi loola hadlay. Hansi Flick waxay dhaheen nin macallin soo dhawow, nin highlandkan dheelis kooxaha weynka markaa la ciyaarin khatar uu yahay, daaficina si fudud loo jebin karaa.
Macallin aniga dib uu laabaan leh. Marka waxaan khaasatan weli markay naga maqan yihiin Rafinha iyo Pedri, xaalku adag yahay, waana tusaale idinkugu filnaa kulanka Atletico Madrid la dheelin kooxda marka runtii Barcelona. Midda kale, kubadda cagta waxyaabahii qaar loo yaab lahaa soo baxay. Bal meeshaan fiiri, Kevin De Bruyne aad taqaanid, mid kamida kuwii ugu fiicnaya soo mar EPL-ka. Gaal weyn waay De Bruyne, aba Premier League bis maahan, adduunyada De Bruyne nin weyn uu ku yahay. Okay, De Bruyne saaxiibayaal, xogta waxay leedahay weligiis kumuusan guuleysan xiddiga ugu fiican leh ee bisha, player of the month, weligii kuma guuleysan, waana wax ugu yaab badan leh. Halka Igor Thiago u ciyaara kooxda markaa runtii Brentford shinida laba jeer ku guuleystay kahor November iyo bishan January ku guuleystay. So marka yaab waaye, dadka qaar way la yaaban yihiin De Bruyne weligiis ku guuleysan xiddig ugu fiican bisha, maxaan qaldan leeyahay? Markaa runtii asagana ka xiddig sanad ku dhowr mar ku guuleystay De Bruyne Premier League. Sidoo kale saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Arne Slot wuxuu ka hadlay Ibrahim Konate qandaraaskiisii iyo kordhintiisa ayuu ka hadlay. Wuxuu dhahay wax walba waxay u muuqdaan wax wanaagsan leh, waxaa socda wadahadal, Ibrahim Konate wuxuu ku dhow yahay inuu qandaraas uu saxiixo, haddii uusan doonaynin inuu kooxda sii joogo wadahadal ma u dhici lahayo yiri. Taasa marka keenaysa wiilka inuu rabo inuu marka runtii kooxda sii joogo ayuu leeyahay. Marka runtii saaxiibayaalow, sidoo kale kulmo xiiso badan ee maanta jiri doono, kooxda Manchester City ayaa la dheelayso kooxda Salford. Okay, Salford la ciyaara soo maahan? Iga hubi. Alla maanta waraa yaalo, alla caaw waraa yaalo, waa kana 12-kan noola keeno ku raaxays ahahe. Manchester City oo sanadkan damac uu soo galay, nolosha lama saadaalin karaayo. Manchester tii la caynaya ee dadka dhinac ay usoo wada jeesteen, Tiger Bell intuu gees wuxuu dhahay Man City aad wada caynaysaan aad oraani horta niyo saaxiibayaalow, aniga waa inaad raaligelin soo bixisaan, raaligelin waa inaad soo bixisaan horta. Intuusan bilaabin EPL-ka, Man City oo qaateen sanad cadaaba oo xitaa rafaadii kusoo aadeen Champions League oo jaambaha ceeb kala soo kulmeen oo yar iyo weyn ay garaacayeen oo cid kasta City ay webi webi camal ay darsanaysay. Markii EPL kuu furmay waxaan dhahay kooxda Manchester City horyaalka Premier League ugu guuleysanaysaan dhahay. Boostigii waa yaallaa, maalinkaasna waa ballan qaada, boostigii ka mid ahayd. Waxaan dhahay boostigan markuu dhamaado EPL kan dib waa soo qaadan doonaa. Commentiyo badanaa ka soo bixisay, waa yaallaa boostiga, meeluu yaallaa boostiga. Waxaan dhahay Man City ay qaadaysa. Xilligaasna Liverpool bal ayay ahayd, qof kasta wuxuu dhahay Liverpool ay qaadaysa, oo Arsenal xataa dad yara aa credit siinay. Aniga waxaan dhahay maya, hee, City ay qaadaysaan dhahay. Waxaan dhahay sanadka hore, waxaan dhahay Liverpool ay qaadaysa, way qaaday. Napoli ay qaadaysa, way qaaday. Barca qaadaysa, way qaaday. Saudi Pro League waa saadali, laakiin Al Hilal u saadali maysan qaadin. So marka maya, Al Nassr u saadali maysan qaadin. Kulli taa bisa ku qaldana, inta kale waa sax. Markaas dadka waxay dhahaan Below tii hore kuu toos, tan kuu toosayso. Bilow waa saadali, saadaashii dhegeyso, meeshay taala xataa waxa oo qoran waaye. Waxaan dhahay La Liga, waxaan dhahay Barca qaadayso. Waxaan dhahay Premier League City qaadaysaan dhahay. Waa naxin dadka, war ma waalan tahay, war ummadda dhan waxay u saadaalin, qabiirada dhan waxay u saadaalin Liverpool see u wadaa. Raalli ahaadaan, aniga baalkan City qaadaysaan dhahay. Qaarna waxay Arsenal qaadaysa. Waa is wanaagsan doonaa. Dadka waxay dhahay tii hore u bartay, tan kuu suuragalaysa, ah waa arki doonaa dhahay. Barca qaadaysaan, Barca hogaamiyaasha horyaalka waay. Inter qaadaysaa dhahay sanadkan, waa kaas hogaamiyaasha horyaalka waay. Al Hilal aan dhahay hogaamiyaasha horyaalka waay. Marka tan maxay ku caddaynaysaa in aniga aan khatar ahay? Hadday marka dhacdo Inter wax dhan way qaadi karaan, baa iska dhaaf. Tii City aniga cabsanaya. Dadku waxay dhaheen Taaga Bella kuwa kale inaa saxda waa laga yaabaa dhaheen, laakiin mid City aan macquul ahayn inaa bedesho hadda Liverpool ku bedelan maya aniga aan dhahay. Soo marka hadday City qaado maalinkan comment ay usoo qorteen maho, waa ii qiri doontaan, ii qira kan. Hadday City qaadana kan ku xigan waa saadalin doonaa. Iska kay fiiri. Markaa runtii war waxa aniga ilmahan ka korsadaa meeqa sana ani hor fadhiya aniga niyow intaa waa City. Marka Salford la leesha, marka sheekada waxa ku keenay City lacayna hadda waa kana afar koob inay qaadaan rabaan. City League Cup final la joogaan, FA Cup waa kana wareegga afraad joogaan. Hadday badiyaan way sii gudbayaan, jambaha 16 ku jiraan, horyaalka labaad ay ku jiraan, afar dhibcood looga hogaanka. Tan waxay ku caddaynaysaa markaan tayada ay leeyihiin kooxda Manchester City. Kulankan Salford la leeyahay, Salford haddaysan balaayo noqon doonin waxaa laga yaabaa xisaabtooda inay qaataan ilmahan shantooda ilaa lixdooda inay qaataan laga yaabaa. Marmoush iyo Lewiski iyo ilmihii yararka ah ayaa kusoo bilaaban karaya sida marka runta u badan tahay. Waa arki doonaa hadduu Ilaahay rado. City ciyaarteeda waxaan ku saadaliyay inay shan gool hadday ka badneenba inay ilmahan ku diri karaan. Mucjisanay noqon doontaa in Pep uu shaxdiis khaldamo in la garaaco, wax macquul maahan. Koobka FA Cup inta ka dambeeya waa la ilaashan doonaa. Koox weyn ku jiro, Liverpool waa ku jiraan, haye, Manchester City waa ku jiraan, Arsenal waa ku jiraan, yaa kale? Arsenal, Manchester City, Liverpool, saddex kooxood ku jiraan. Chelsea xataa waa ku jirta xalay dhelis. Samar koobkan waa isku afar kooxood oo weyn ku jiraan. Waayo marka Ilaah baa kuri wana kaaroon yahay kooxda Liverpool iyadana FA Cup miya? FA Cup ku iyagana iyaga weliba rag halis ay leelaayeen.
Brighton Hove Albion la ciyaarayaan. Brighton mid kamid ah kooxaha ugu halista dhibka badan leh waay. Liverpool marka meesha ugu daran, Brighton Hove Albion la dheelayaan. Brighton mid kamid ah kooxaha ugu imtixaansan waay. Man City iyo Salford la dheelayaan, Chelsea xalay Hull City la dheelayaan, laakiin Liverpool lagu adkeeyey. Adoo wuxuuna ku qanin waay. Liverpool xaaladdu ku aragta maalmahan dambe oo shacab iska ah ayaa raggan marka runtii la ciyaaraya. Arne Slot hadduu kan ka haro, toosa loo burnaa, maba loo dulqaadan karayo. FA Cup-kan waa inuu keenaa, waa inuu kooxda dambe soo saaraa, yuuba qaadin horyaal Champions League doorabo. Laakiin hadday dhacdo in koobkan uu ka harmo Arne Slot oo hadda ilmahana ka reebaan, Brighton iyo waa rag ugu halis badan dadka koobka iyaga waa. Marka bararka doona dhici doono saadaasheed waxaa siiyey kooxda Liverpool. Liverpool waxay ku adkaan kartaa ilaa 2 gool iyo 0, maadaama Brighton ay EPL ka dhisho ay marka runtii adag yihiin. Bal arki doona waxay dhici doona. Sidoo kale kooxda Real Madrid oo marka ugu dambeysa ku fakadeen faraci dile khataatay ku fakadeen, waa taa dhahay walaalayo, waa idin caylaha maahane bareja gashay, waa taa dhahay. Iyaga koob kale kuma jiraano, jambana weli lama gaarino. Raggaan La Liga ciyaarayaan, Real Sociedad ay la ciyaarayaan. Waxaa arkaya xalayto macalinkii Real Sociedad oo qaylinaya, wuxuu dhahay garoonka Bernabeu garoon caadi ma ahan, waa garoon markay galaan ciyaartooydii cabsi badan yihiin, cabsi ay dareemayaan garoon halkaas markay runtu galaan. So marka Real Sociedad kuley waa aran tahay, Mbappe waa diyaar, waa war keli ah ee farxad gelin karaayo inay maqlaan taageerayaasha marka runtii kooxda Real Madrid. Haddii marka Mbappe uu diyaar yahay, wax walba marka runtii waa idin suuragal. Ilmahan yacni mana boojana ma ahan, zaa'idna ma ahan. Ilmaha sacbeelow kaalinta sideedaad ayay ku jiraan. Waxay markaa runtii ay leeyihiin 31 dhibcood ay leeyihiin 23 kulan marka ciyaar, halka Liverpool no halka Real markaa runtii ay leeyihiin 57 dhibcood. Real Sociedad kooxaha dhibka badan ay qayb ka yihiin. Okay, haddii aan markaan fiirno kulamada markaa runtii ugu dambeysay la dheeleen ee kooxda, no, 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 Real tan waxay noo caddaynaysaa in ilmahan ka awood badan yihiin. Markastoo aad fiiriso shanta kulan ugu dambeysay, waxaa ku soo baxayso kooxda inay shacab tahay inay markaan aragtaa. Mararka qaar wax way is yar bedeli karaan. Hadda fiiri shanta kulan ugu dambeysay Real afar kamid ah guuleysteen, mid baraaja la galay. Real hal kulan marka ilmaha kamaysan badin. Marka tan waxay ku caddaynaysaa Real ilmahan awood marka runtii leeyihiin, khaasatan is aragga ugu dambeysay ee league La Liga ah waxaa la ciisay 2 gool iyo gool iyo 2 gool eber inay u barisay, yani home away ilmaha loo maray gurigooda iyo guriga Real marka runtii, gurigooda iyo guriga Real markii runta la joogo. Marka Real iyagana bal ciyaartooda waxaan ku saadaliyey 1-0 inay ku adkaan karaan. Xitaa Bayern Munich ayaa maanta dheelayso. Bayern aan fiiri iyaga waayay Werder Bremen iyo sidoo kale markaas ciyaar kooxda Bayern Munich ay ciyaaraya. Bayern Liga xoog ay ku haystaa, buuxa iska celin kara marka malahan, yaa iska celin kara Olise iyo Diaz iyo iska celin kara iyo Harry Kane. Asxaabtii qaaliga, markaa aad wanaagsan tihiin, waxaan markaa jalastanaa muuqaalkayga halkaan ku soo hadduu ilaahay raado. Haddii markaan muuqaalka wiil laag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gabla horta. Mahadsan tihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela